Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dheehdayaal, i dhugtayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, aayayaal, adeeryaal, eedayaal, awoowayaal, amooradiisa, ayeeyayaal, awuulanyaal, abshaxanyaal, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, muluqyaal, madaxweynayaal, guddoomiye baarlamaan, ra'iisal wasaare, xildhibaanyaal, culamaa udiinyaal, maclimiin dugsileyaal, kitaabtoodyaal, maclimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal. Waa ku farxaa anfoolalkiine iyo fahmadiiniye foormada oo ood u fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allahu ani soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaa, fiirsadayaal, veerinayisyaal, farahey waxii bafuulo waa soo ma soo fasaxay, waa soo fasaxaa. Dhaan dhaan dhaan. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo hee aan idin akhriyo. Qodobka koowaad, Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo ay wada heshiisinayeen dowladda Soomaaliya ayaa hee wuxuu wada hadalkoodii naqday tusbax afka ka go'i, sida warka uu qoraayo, warka sida uu qoraayo. Hee waxaas naqday heshiisiskii la heshiisiyay Alsuna Waljamaaca iyo Galmudug tusbax afka ka go'ay, macnaha wax soo koob mooyaba ma laha. Ilaa hadda waa socdaa alfuleyl walleyl waaye. Okay, taasoo la yidhi midba midka kale inuu ku eedeynayo inuu wada hadaladii asaga diiday. Hee midba midka kale wuxuu ku eedeynaa wada hadaladii dowladda wadii in dhankan waxay leedahay dhankaasaa diiday, dhankaana waxay leedahay dhankaasaa diiday. Murug mahino. Iyo eegayaal, qodobka labaad, maamulka Hirshabeelle oo intii bajaadka dhaqdhaqaaqiisa laga joojiyey banaanbaxyo wada oo kaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, sida warka uu qoraayo. Hee maamulka Hirshabeelle oo intii bajaadka la joojiyey dhaqdhaqaaqiisa wada banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya, waxayba dhaheenba maamul goboleedyada oo dhan dakhliyaa soo galayay Kenya, maxaa hee Kenya maxaa loogu mashquulaa? Ya abo, ya abo. Qodobka saddexaad, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa la dhahay waa in aad 4.5 loo qaybsado, macnaha waa in dowlad goboleedyada midkiiba uu samaystaa 3000 oo ciidan military ah. Okay, balse baarlamaanka Soomaaliya ayaa baqayliyey, waxa ayna ka keeneen motion, waxayna sheegeen in ciidamada qaranka la qeybi karin. Xaashaa lilaahi. Baarlamaanka waxaa siri ciidamada qaranka 4.5 ma la dhex keeni karo, mana la qeybi karo. Ciidanka qalabka sida waa mid, ciidanka militarigana waa ciidanka militariga waa halay dhaheen, ma la kala qeybi karo. Qodobka afaraad waxaas naqanaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee cusub Ayaaba waxqabadkiisii ugu horeeyey hee wuxuu yidhi ama wuxuu qabtay, maya ma qabanin wax, laakiin wuxuu yidhi waxqabadkiisii ugu horeeyey wuxuu yidhi, maxaa sirihe, wuxuu yidhi ama wuxuu sheegay inuu cisbitaalka Keysaney ka dhigaayo xabsi. Amaana Allah, amaana Allah, amaana Allah. Keysaney waxa waaye cisbitaal dadkaa u baahan, shicibkaa u baahanaa wax loogu qabtaa. Xabsi halahaan aan qabna le horta buuxsamabe. Qodobka shanaad eegayaal, waxaa diyaar ah xubintii ciyaaraha siyaasadda ee Cabduqaadir Booska qaybtiisa asigana diyaar waaye. Waxaa kaloo diyaar ah daawadayaal sheekadii kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel, ilaahow rabbiyow raxmaanow, ilaahow iskumaan naga yeel, ilaahow iskumaan naga yeel yaa rabbi. Ayadana waa diyaar. Toddobaad waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaaba mar kasto Maki Xaaji Banaadir Abwaane meeshaa noogu soo jeediyo. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo damoodayaal, dhac dhac dhac, A to Z, A to wowyaal. Mar labaad aan idin akriyo warka qodobadiisa, mar labaad aan idin akriyo. Qodobka koowaad, Ahlu Sunna Waljameeca iyo maamulka Galmudug oo ay dowladda wada heshiisinaysay ayaa wada hadalkii waxa uu noqday tusbaxee dhexda ka go'ay. Allaahuma najina, ilaahu tusbax go'ay hanaga dhigin. Macnaha tusbax go'ay markii la dhahayo waxa waaye sheekadii yaa dheeraatay, alfuleel waleel musalsalay naqati, ayadoo midba midka kale oo ku eedeynayo ama ay ku eedeehayso in wada hadalka xaggooda ka soco waaye. Ahlu Sunnana waxay leedahay maamulka Galmudug ayaa wada hadaladii diidan, maamulkii Galmudugna waxay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca diidan. Wixii diidan Ilaahayaa og, Ilaahayaa waxa kun fayakun, Ilaahayaa wahuwa calaa kuli shayin qadiirun ah, Ilaahayaa wax walba og, samiican basiiran asaa qofka diidooyo Ilaahayaa og. Laakiin sida warka uu qoraayo waa saas, ayadoo midba midka kale ku eedeynayso wada hadalkii dhankan ayuu ka soco waayey. Waxaa haddaba aan idin haynaa, haddaba waxaan idin haynaa video ka hadlaayo arrintaa Ahlu Sunna iyo Galmudug. Daawasho wacan.
Hadalladii loo qorsheeyey inay u dhacaan, ay dhex maraan Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa meeshaan inaan maanta ka caddayno in wadahadalladaas oo waqti hadda waqti muddo waqti la isku dayayo inay socdaan, in dhinaca Galmudug marka laga hadlaayo ay soo afjarmeen, natiijana aysan ka soo bixin. Sababtuna waxay tahay walaalaheen Ahlu Sunna oo runtii laga suuragelin waayey inay haba yaraatee inay soo hor fadhiistaan ergada iyo guddiga loogu talagalay wadahadallada Galmudug. Dowladda federaalka oo arrintaa garwadeen ka ahayd oo waqti dheerna gelisay, run ahaantii waa u suuragal weysay arrintaas, iyadoo oo sida laga warqabo waqti dheer Galmudug ay isku dayeysay nabad iyo xasilooni.
Iyo eegayaal, qodobka labaad, maamulka Hirshabeelle oo intiiba jaadka dhaqdhaqaaqiisa la joojiyey banaanbaxyo wada, banaanbaxyadaasoo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya, sida warka uu qoraayo. Aniga ma ahan, banaanbaxyadaas waxay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Waxayba dhahayeenba maamul goboleedyada oo dhan dakliyaa soo galaayey, Kenya maxaaba loogu mashquulaabe? Kenya hee maxaaba loogu mashquulaa? Heerka mango maxaa loogu mashquulaa? Dowlad goboleedyadaaba dakli fiican soo galaaye. Ilaahow iskumaa naga yeel, ilaahow qaluubteena halka dhig, ilaahow laabteena burcad isku mari.
Yaa Rabbi, Ilaahow tafaraaruqaa naga saar. Warkaasna waxaa inoo haya waryaheena abo jeel sheejima waaye jaajumo jaajumo jeel sheejima waaw jaajumo abo ishow Afgooye yaala aroortoy aroortoy show Afgooye yaala aroorto arararan dhadhandhan. Kusoo dhawaaw abtiga Jaajumo, kusoo dhawaaw.
Sida aad la socotaanba, dhawaanadan in jaadka laga joojiyey dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho soo degitaankiisii, dhib badan markay mareen waxay u wareegteen maamulka Hirshabeelle. Khaasatan wuxuu kusoo degi jiray degmada Jowhar oo caasimadda maamulka Hirshabeelle u ah. Hase ahaatee wixii dib ayaa loo soo laabtay, jaadkii haddeer wuxuu kasoo degayaa magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaadiidka ayaa wareegta waxay ka soo saartay diyaaraddii ku degto Hirshabeelle ama Jowhar in laysanka dib loogu naqsanayo. Balse waxay arrinta sidaa ahaataba, dhawaanadan waxaa kaloo dhacaya banaanbaxya oo loogu soo horjeedo Amisom maahin, dowlad kale maahin, dhib kale maahin. Waxaa banaanbaxaasi loogu soo horjeedaa meel kale maaha, waa hooyadii Soomaaliya, waa dowladda federaalka, ayagoo dadkaasi ku cantacoonaya inaa maamulka Hirshabeelle dadka ka soo horjeeda ama maamuladood inay leeyihiin dadka maamul goboleedyadoo dhan dekada iyo alibooryo ay leeyihiin, maxaa anaga unu qabateen lanoo saaray loo diidan yahay inaan dekada samaysan, inaa alibooradayn wax ka soo degaan, ayagoo isla mar ahaantaasi maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey dowladda tan federaalka. Mar uu maamulka hadlayay wuxuu yidhi sida tan:
Jowhar cunaqabatayn lama saari karo. Haddii amar laga soo saaray dowladda dhexe ka soo baxay uu jiro ee dhahaya Jowhar laguma degi karo, diyaaradaha jaadka Jowhar kuma degi karaan, taa annaga waxaan u qaadanaynaa inay tahay embargo la saaray Hirshabeelle iyo magaalada Jowhar. Dee dabcan taana dastuurka ayaa ka jawaabaya, baarlamaanka federaalka ayaa ka jawaabaya hadday sharci tahay. Waxaana sharci ahayna cidna laguma dhaqi karo, cidnana annagana lagulama dhaqmi karto. Waan ogahay shakhsiyaad danaynaya oo ma dhacayso iyo suuqyada ku haya Ceelmacaan in la furaaho dhici mayso iyo airboorka maxuu ahay Jowhar ama Cisiley inay badeeca ka soo degto dhici mayso iyo shakhsiyaad ayaga raba inay ku awrkac.
Horta waa maqlaysiin maamulka Hirshabeelle ninka hoggaanka u hay ama madaxweynaha u sis u warmooyo isfarta u taataagi. Waa yaabanahay bee hooyadaa maadan far lagu taataagi karaa, wareer waaye. Si walba ha ahaato, maamulka Hirshabelle waxaan ula teli lahay jaadkan iyo balaayadan iska dhaaftido. Jowhar waxay caan ku eed weligeed bariis, qasab, warshadda Isnaay biyaasa ah ku taal, iidaaba kheyraadkeeda adduunka ka weyn waxaa haysata ah xeebta oo ceel macaan ah haysata, halahaasaab kugu filan jaad oo santumbugaasay wadankiis laga keeni maa dalka u xumeehey kistoo farataataaga jooji, beeraha halafashto, maamulkaadana waa kuu kobcaa insha Allah. Dadaalaa waa gaara ay tiri Soomaali, fartaataago waa laga fiican yahay. Dowladda federaalka waa hooyadii Soomaaliya ah, maamulkaa la heshiiyey maadaama aad maamul kala tahay. Abukar Jaajumow, Universal TV, Jowhar.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaaba la dhahay 4.5 ha loo qaybsado gobol walba. Hirshabeelle ciidan ha samaysto, Jubbaland ciidan ha samaysato, maamul goboleedyada dhanba waxaa samaysan kartiin aa la dhahay min 30,000 oo ciidanka qalabka sida ah ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa inaad 30,000 samaysataan. Balse Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay arrintaas oo gaashaanka daray, gaashaanka daray maxaa la dhahaa, oo diidii macnaha, ayadoo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la kala qeyqeybi karin. Us wax walba haddii la qeyqeybiyo, la qeyqeybiyo, la qeyqeybiyo, la qeyqeybiyo, qeybiye waa khada aan maqli jirin. Marka wixii dhanba nacfiga waa ka baxaabe.
Soomaali waa la qeybqeybi, dowlad hebel, maamul hebel, kan hebel, kan saan, kan wa nin walba dhag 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 dhag. Geelki haddii inta oon ku haayo xagga roob aska da'ooy ma tegi karo. Kan haddii walaalkiis oo macnaha oo isbarmuuto ay ukhasan tahay usiga oon haayo ma u tegi karo. Haddana ciidankii haddii la dhaho ala kala googooyo, wareer maahino, bilaayile mala joogaayo ya akhi. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa mooshinka keenay arrintaas la dhahayay waa in 4.5 lagu dhisaa ama dowlad goboleedyada waxaa loo ogol yahay min 30,000. Baarlamaankii ayaa diiday oo yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma la kala qeybi karo, 4.5na ma geli karaan. 4.5 waa dhammaaday aan ma dhihino madaxweynaha ma dhihino Farmaajo 4.5 ma jiro. Haddana ciidankii maa la geliy. Ilaahow rabbiyow raxmaano, yaa rabbi canaantii cafi ka dambaysi, ilaahow caqlina sii. Warkaasi waxaa inoo haya habi fooq alhabi kham waraam sanjawiil wa turaab, waa Faarax Cali Wehliye. Faaraxow manay 4.5 fi ikhtiraa ciidankii fadhihaayo maafiyow waa maya. Faarax Cali Wehliye ku soo dhawaaw.
Dhowaan ayaa waxaa dhacay shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaana aad iyo aad shirkaasi loogu lafaguray sidii Soomaaliya ay u yeelan lahayd ciidamo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Tusaale ahaan, maamul goboleedka Jubbaland 3000 oo ciidan in loo tababaro ama loo sameeyo, Puntland sidoo kale 3000, Koonfur Galbeed oo 3000 ee dhammaan isu darkooda waxaa laga doonayaa 18,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, arrinkaasi waxaa aad iyo aad uga soo horjeesaday xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna mooshin ka keeneen arrintaasi, waxayna yidhaahdeen arrinkaasi waxaa ka dambeeya beesha caalamka iyo cadowga Soomaaliya, mana doonayno. Waxaana lagu doonayaa weliba in ciidanka xoogga dalka awooddiisa iyo sharaftiisa lagu kala jajabiyo oo lagu baabi'iyo. Waxaa halkaasi xildhibaanada baarlamaanka dhexdiisa oo mooshinka keeneen waxaa ka hadlay.
La yaabanahay, London maxaa lagala doonayaa ciidanka qaranka? Maxaase lagala doonay Nairobi? Dadka tegey waxaa la leeyahay waa Soomaali, gobollay ka yimaadeen. La taliyaha madaxweynaha oo arrimaha amniga na waa ku jiray. Ma meel lagu shiraa laga waayo Xamar ya, mise Kismaayaa laga waayo, mise Baydhabaa laga waayo, mise Garowaa laga waayo, mise waxaa laga waayay Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo.
Maxaa baarlamaanka loogala cararayaa waxyaabaha muxuu ahay khiyaanada ah oo dalka loo hoosgelinayo? Waxaan rabnaa annaga madaxweynihii inuu na hor yimaado arrintaan, asagaan ku haysanaa, walaa ra-iisul wasaare kuma haysano, walaa wasiir kuma haysano, iskaba dhaafa agaasimiyaal iyo muxuu ahay la taliyaal, asagaan su'aalo ka weydinaynaa hana hor yimaado.
Qorshahan waxaan ogaanay markaan dabagal tiro badan ku samaynay inaanay Soomaaliba shaqo ku lahayn. Shalay shir Tanzania kusoo gabagaboobaa jira oo ku saabsanaa qorshahan looga hadlayay, hal qof oo Soomaaliya ma fadhin. Qorshahana Nairobi uu ka soo bilowday, Addis Ababa safiirka Ingiriiska gurigiisa ayaa lagu soo gabagabeeyey. Marka waxaan mar kale ka rabnaa xildhibaanada sharafta leh in inta shirkaas aan la gaarin ka hor ay soo baxaan wax wasaaradda difaacu inishtifkeeda iyo hormuud ay ka tahay.
Shacabka Soomaaliyeed dhankoodana waxay arrinkaasi oo ciidanka xoogga dalka ka yidhaahdeen inayna arrintaas doonaynin, ayna wax macquul ahayn, ayna rabin inay ka dhiidhi doonaan. Habi foqol habi, Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka afaraad, qodobka afaraad, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee cusub Ayaaba waxqabadkiisii ugu horeeyi waxa uu sheegay kii haddaayay joogin aan ka wadaa hadda soo fadhiistay. Habsankaan la hadlaa, habsanka ama jikada dadki ku jireenoo hadda lee soo baxeen. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Cuseeb waxa uu sheegay waxqabadkiisii ugu horeeyeyba wuxuu sheegayaa lagu dhahay in cisbitaalkii Keesaneey ee caanka ahaa ee ummad badan oo fara badan 4 biloodkii ilaa hadda shaqa loogu haayo, loogu gargaarooyo, lagu daaweehooyo, lagu tabiibooyo, lagu khalooyo, xabadii gasha laga bixihooyo, kii iskaga dhimahaya tiisaa imaadib. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastakdimuuna. Laakiin cisbitaalka Keesanayey su-aasha taala waxa waaye, ma ka maarmaan dadweynaha? Cisbitaalka Keesaney ma ka maarantiin? Waa maya, mayay dhaheen, ma ka maarana shicibka. Waa cisbitaal, waa u baahannahay. Bukaan iyo cisbitaalna aragtiyaa ka dhexeyso. Qofka bini aadamkana wuxuu wax ku yahay caafimaadka intuu qabo. Alxamdu lilah. Qofka hadduu jirado ama haddii laga jirado as dareemaa, haddii laga jirado cisbitaal qof jiran la galo, qofka bini aadamka markaas wuxuu dareemaa caafimaadka inuu wax wanaagsan yahay, caafimaadka inuu shay qaali yahay. Qof walboo madax hadda laga dhigooyana waxa loogu dhigooyo muhiimadda ugu horeyso. Aniga waxaan kusoo takhasusay miigyaasha ma aha, waxaan kusoo takhasusay maxaan dhahaa kaarayaasha ma aha, waxaan kusoo takhasusay ma ahan. Awal mara inuu caafimaad qabo waayo. Nin caafimaad qaben haddis miig kusoo takhasusiya miig u dhiibahaa miniyaalka dadowas geliyahabe, ilan caafimaadba ma qabo. Warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey oo haddana mar labaad halkan ka soo jeedinaya waa qaam waraam sanjawiil waturaab Faarax Cali Wehliye. Habi fowqa alhabi, Faaraxow, fiikh soo dhe fiikh.
Isbitaalka Keysaney oo aad iyo aad u wada garanaysaan inuu yahay isbitaal aad iyo aad u anfaca dadka degan magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo baxayay muddooyinkii u dambeeyey warar sheegaya isbitaal Keysaney in la rabo in loo bedelo xabsi dadka lagu xiro. Arrinkaasi waxay ka soo yeertay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed midka cusub. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed wax aad iyo aad u weyn ayuu qabtay. Taliyahan cusubna wuxuu waxqabadkiisa kow ka bilaabayaa isbitaalka Keysaney oo bulsho badan ku xiran, islamarkaana adeeg caafimaad oo aad iyo aad u badan ka helaan. Ayuu waxqabadkiisa koowaad wuxuu uga bilaabayaa taliyaha asluubta cusub in isbitaalkii xabsi uu bedelo.
Dadka la sheegayo imaanaya maalin walba oo ciidamada wata oo arbushaada ku haya oo baroonada wata oo dhibaatada wada, inayan dalkayna markale dhib u horseedin oo la celiyo waa ashtakeeyeynaa. Waxaan ku ashtakeeyeynaa dowladda dhexo.
Soomaaliya looga yimaadaa, gobol aan looga imaan ma jiro. Magaalada Muqdisho oo dhanaa looga yimaadaa. Isbitaallada beledka ayuu ka mida yahay. Waa isbitaal sharcigu wuxuu qabaa isbitaal meelah loo in wax loo naqa maahana in wax laga noqo anigu weli ma arag.
War Ilaahaan idinku dhaarshay, inta guryo meeshaan ku taal fiiriya, inta masaakiinoo halkaan joogto dhagaxa iyo jaqafka sidata iyo masaaraha sidato halkaan joogto shaqaalaha fiiriya. Isbitaalkan haddii asluubu halkaan markay imahaysa waxay u timid isbitaalkaanay timid oo ay u ahayd, maxay ahayd, maxaabiis u ahayd. Iyaduna markaas waxay u timid waxaa joogtay dadka iskaashatada hadda waa joogeen markaas isla dhulkoodii gaar ka degeen. Ma aha inay tidhaahdo maaragtay dhulkiiba annaga.
Magaalada Muqdisho waxaa aad iyo aad ugu yar isbitaalada caafimaadka, waxayna weli dadka u baahan yihiin isbitaallo caafimaad oo hor leh. Kuwii shaqaynayay haddii la dhaho xabsiya laga dhigaa ma anfacayso, dadkana waxay leeyihiin arrintaasi haatan looma joogo, balse waa la arki doonaa wixii ka soo baxo. Habi fooqal habi, Faarax Cali Weliye, Universal TV, Muqdisho.
Yeegayaal, qodobka shanaad xubintii Siyaasadda ama xubintii ciyaaraha siyaasadda ee Cabdiqaadir Booska. Daawasho wacan.
Daawadayaal, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan.
Kaftanka isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iskarinin dhiigo kurba yuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Waxaan joognaa airboortka ama geegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Maanta waxaa halkan ka dhoofaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Raalli ahaada. Waxaa halkan ka dhoofaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna war saaxib yaal adinka fiiri waay ay farta igu soo taagtay. May meeqa kaamera ay saareen? Ha may tayda keliya soo fiiri inay dhahdo amar igu siiso qalada maaha moogtahay.
Baraha bulshada ayaa looga maadeystay garabkii hore ee BBC da Yuusuf Garaad markii uu qalday astaanta xulkeenna. Hoolkii ciyaarta ayaa mar qura laga dareemay sawaxan iyo qosol markii lajankan uu kubadda u istaajiyey taageero farta u taagay oo uu ku yidhi laacibkan: "War waa sidee, miyaadan u jeedin inaan kubad ciyaarayo?" Taasoo xitaa ka qoslisiisay macalin Farmaajo ka hor safarkiisa Turkiga. FIFA ayaa erge qaas ah u xil saartay dabagalka laacibkan bal inta jeer uu sidan sameeyey kulamadiisii aan live ka ahayn ee kooxdiisii hore ee BBC da. Bareejo 0-0 ah oo aan lagu kala dhalin wax gool ah ayay ku dhammaatay ciyaartii sida weyn loo sugayay ee dhex martay kooxaha isku magaalada ka wada dhisan ee Ahlusunna iyo Galmudugga. 50 jirka reer Garowe Cabdi Faarax Juxa ayaa ahaa referiiga kulankaas, waana markii ugu horeysay oo seeri wada reer Puntland ah uu dhexdhexaadiyo kulan ka tirsan Liigwanka Galmudug tan iyo 1981-kii. Xidigaha Ilka Casaqeys iyo Iqrayarey ayaa si wada jir ah uga soo muuqday mid ka mid a garoomada ugu weyn magaalada Nairobi. Xidigtan martida tiraa aan heeskaa dhaxlo ayaa xidigan reer USA ka reebtay hees uu ka carooday laacibka Iidlayare oo safar ugu maqnaa Muqdisho. Goobjooge ku sugan fadhi ku-dirir uu ka hadlayay Iidlayare ayaa mar dhegihiisu maqleen in baasaboorka USA uu yahay waxa ugu badan ee uu weersanayo. FIFA ayaa baaraysa in laacibada Kiin Jaamac Yare oo marti ku ahayd Finland kulan ka tirsan fankeeda ay isticmaashay maaliyadda ay hoomka ku ciyaarto xidigta Xaliimo Gobaad. Laacibada reer UK ayaa xiratay maaliyadda caanka ah ee caddaanka, taasoo martida u ekeysiisay mid hoom ah. Shirkadda Adidas ayaa uga mahadnaqaysa laacibada Xaliimo Gobaad sida ay u suuq geysay maaliyadooda oo maraysa heer loo safro, taasoo kicin karta qiimaha suuqyada. Sidoo kale kambaniga make upka ayaa Twitterkiisa soo dhigay in qalabkooda isqurxinta isku si loo isticmaalay. Xiriirka UEFA ayaa 5 maalin u qabtay xidigta Kaltuun Muuse, taasoo loo sheegay in mid uun ay u go'do kooxaha saxaafadda ama fanka. Laacibadan haddii aad tiraa assalaamu calaykum ku dhehaysa xaalka Cabdimaalig Coldoon intuu marayaa ayaa loo malaynayaa inay ku biiri doonto kooxda fanka, maadaama ay aaminsan tahay in heesteeda lagu furi doono World Cupka 2018, taasoo ah riyo ay isku maaweeliso wakhtigeeda shaqada. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen saakay. Xarafka da'da ah ee A ayaa gebi ahaanba laga saaray line-upka kooxda Banaadir, iyadoo taas beddelkeeda bankiinada laga soo kiciyay xarafka da'da yar ee E oo la rumaysan yahay in mustaqbal wanaagsan uu ku leeyahay kooxdan. Bogga Wikileaks ayaa helay sirta ah in xidigta England Show uu TV-ga RTN u qaatay quruxdeeda, maadaama xidigtan aan weli la daawan iyadoo akhrinaysa news ama xitaa tahniyad. Bogga qurux waxay la mid tahay aqoon ayaa daabacay saakay.
Xidigta Queen Taasha ee isku haysata riixaanada Soomaalida ayaa qabsatay Snapchatka markii ay soo bandhigtay xamari loo ekeysiiyey qoobka ciyaarka reer galbeedka. Xidigta Idil Barqad ayaa boggeeda Facebook ku taageertay laacibada Yurub Geenyo tegitaankeeda Muqdisho, taasoo reer Borama ka dhigaysa kuwo wata hal fikrad oo waadic ah. Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan.
Iyo eegayaal, haddana waxaan idin haynaa sheekadii Kalamaan. Ilaahay iskumaan hanaga dhige. Waxaa idin jilaya qaar ka mid ah wariyayaasha Faaliyaha Qaranka, iyaduna hee ya daawasho faylan.
Daba socdiyo meeshii dib jeeso, soo jeeso, dib jeeso. Dumaashi haddii maankaa daba gaardinin ya maxaa jira? Military maa naqadso waxa waa yaabay been waxa dhibow maa ku jirtiina istaagiga.
Fiiri.
Hee.
Ani waaba socdaaye, adi intee u socotaa?
Meesha aad u socotaan u socdi, maxaa jira?
Ani meeshaan u socda maxaa ka og tahay?
Maxaan ka ogaa meeshii u socotay? Intee u socotay adi?
Adi ani meeshaan u socda ma og tahay adi?
Maxaan ka ogaay?
Miskiin daba soco hele.
Tababaraa jiraan isdhahay be maanta.
Fiiri, ani meelaan u socdaa.
Intee u socotaa?
Waxaan u socdaa.
Ha.
Ilmo lama oga.
Hayaba.
Xaas lama oga.
Hayaba.
Sariir lama oga.
Haye.
Adduunyo lama oga.
Haye.
Wax la og yahay haba yaraatee ma jirto.
Kabacdina?
Kabacdi lema hadda idhehe.
Yaa wax ogeyn, ani waa yaabanahay be.
Wax ma ogid miya adi?
May.
Soo baxan iyo soo raac. Horteeda qabo.
Hore ay soco.
Horteeda, ha, horteeda qabo. Anaa ku tusaa, anaa ku waxaa ku tusaa, waxaan ku tusaa. Soco, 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 iska siibina, ku soco, ku soco, ku soco. Hay, maxaan ku dhahaa ani?
Hee.
Waa kana, waa la jiifaa.
Yaa jiif?
Waa la jiifaa.
Kaali, kaali, kaali.
Waa la jiifaa.
Yaa jiifo?
Waa la jiifaa.
Yaa jiifo?
Wixii jiifaa jiifo. Waa la jiifaa aan ku dhahay.
Wasiir lafa hore iyo waran meeqa tub oo la telefoon subas jiif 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 iska jiif si camal labiskan saan.
War ii warramo.
Waa saanaan ku arkaa ani.
Namunka ma ku arag?
Saanaan ku arkaa.
Ma u macnaa gabay ma u tirisi, ma amaanti, wax ma cuno?
Maya.
Ma u heesti weligaa?
Ma u heesin.
Haddii u heesin wareer waaye, hees u heesayna wasiiro sii dhaba okiyaalka taa wareer u hees, u hees ninkaama u hees.
Jiif ma leesku jeclee ma waa iloob.
Ma leesku jeclee ma
jiranteeda maxaa la jiiftaa ma joogsatido. Sugi ah, ku celinaya.
Soo celiya.
Waa ku soo celin. Jiif ma leesku jeclee jiiftaa Soo celi ah.
ma jirantida maxaa la jiiftaa ma joogsatido.
Haye, jiif ma lees.
Dhaaf, waa ku fududeeya. Waxaa dhihi wax kale ma u heesi kara, heeska jiifka ma ila qaadidoo naftiyaa dumaasho isin kula dhaho no.
Hay hay.
Ya.
Hay.
Okay, yani hay cabdey.
Fiiri.
Hee.
Ani ma heesi kariya saaxiib oo ilqaad hataa heeska jiif.
Kaalmeha.
Ikaalmey hataa.
Hay.
Hay. Ma leesku jeclee ma jirantida maxaad la jiiftaa ma joogsatido.
Warin jaakadiisa urkeed.
Yaa.
Intii jeermiska soo uraayo wasiirnima ku janaantayo joodilile ku jirtide male isku jeclaadee ma joogsatido jiif.
Ma leesku jeclee ma jirantida maxaad la jiiftaa ma joogsatido.
Wasiir jinigiis ku dhaco joodiliisle iska jiifo jaakadiisa jeermiskeed intii jilibka soo urayo hana janaanin waryaa unuku waraa ma joogsatido jiif male isku
jeclee ma jirantida maxaad la jiiftaa ma joog. War ka kac jiifka.
Jiifka.
Maxaa la jiiftaa le horto? Waa baxa, shaqaa aada, xafiisaa aada, intaan ka baxa waa jiifaa le, maxaa waaye?
Sug usaan warsiin halahaan mobile intee wadataa? Shaqada waa lagaa fadhiisii, waa ku dhammaatay, dowladdii horeyaa mas-uulka ahayd.
Maanaa shaqada laga fariisiiyey?
Hee.
Maxaa i tiri?
Maxaan ku dhihi lahay?
Ma anigoo wasiira?
Haddii tahay.
See shaqada laga fariisiiyey?
Ya inta yaa.
Aawe xoghayihi, aawe malaha xoghayihi iyo shaqaalihii malahashi? Wasiirku wuu soo socdaa, xafiiska diyaariya ma tiri? Shir baan leenahay maante.
Alla, ninka wuu iga waashtay.
Yaa shaqada lagaa fariisiiyey aad sheegaysa waa maxay? Haddaa mala hadlaaya.
War waxaa la hadlays mariyaa ku warmayse, adiga dowladdii horeyaad wasiirka ahayd, shaqada waa lagaa
Ma jirto waxaas, wax laga fariisiiyey male. Haddeertaan baan wasiir ahay.
Ma tihid, ma tihid.
Haddaan ahay.
Ma tihid.
Anaa ku dhaha wasiir ma tihid saaxibkaa miyo ani Ma tihid wasiir, tihid wasiir ma tihid, Ma tihid.
Saa igu leedahay ma tihid. Waan ahay wasiir. War maanaa sidaasi leedahay waryaa?
Hee, maxay
Ma ninkaad xafiiska ugu soo geli jirtay oo aad dhihi jirtay jaalla wasiir, jaalla wasiir, oo saas qisada kugu soo bixin jiray maad haddana leedahay ma tihid wasiir?
tii hori waay, tii hori tan calaf maku yeelanin.
Waan ahay, waan ahay, iminkaan ahay wasiir.
Waashtee quraan saarkan.
Wuxuu ku hadlahay bal fiiri.
Ya aw maxaada ungeena ninkan aw maxaa tifo loo gey waayo?
Yah, waa ku baryaa, waxaasoo ku waashteen shaqo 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 ku waashta ninkaan abo
Bal ninku u iman jiray soo aniga maaha.
May aw maxaa
malciisaar.
Wasiir baan ahay, wasiir.
tifo loo geeya?
Iigee, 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 ninkan waa iga waashta ninkii.
May aw maxaa tifo ogtiisa loo geeya? Kac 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 kac. Iya wasiiran aya jini cuseeb miya?
War wasiir ma tihid ah?
Shubdhe see camal adi saana aw maxaad loo gey waaye?
Alla kan wasiirnimo ku waashtee.
War jiif maleesku jecleeye ma jirtida maxaa ma joogsatido war jaakadaada urteed intii jeermiska soo urayo intii jilibka soo war yaa jini maa nugu riday.
Ma jirantida maxaa la jiiftaa? Ma joogsatido, waa ma joogsatido, ilmahaaga ma shaqaysatido.
Jiif maleesku jecleeye ma jirtida maxaad la jiiftaa? Okiyaalkiisa banaxtirle
Ka baxa.
Haye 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 haye.
Ku jira, ku jira.
Haye.
Haye.
Haye haye haye. Horta way la yaabay ninkii maalin daraad ninkooyay lankaasa telefoon hinka weerino way ereniyo iida mahasanta duqa faaliyaha qaranka undo aaye siri muraadkeena heli kastay.
Ah. Ducada keen, maxaa u dhiibaysa?
Maya, beesaha dhiibi, jeega dhiibi, meeliya dhigi macnaha.
Geed waxay jijibiyaa kan waa jijibiyaa.
Kastay.
Ha.
Lankii macnu iida nin amaanay.
Haye.
Labadoo neef gaal iyo labadoo neef iri sheenay may dhahay maaragtay oo shiiqa undo aaye siri beesada hin dhiibi beriyeyto maaragtay meelaha qaaday.
argosha igey gandiyaa jiray geeska wasiirka gosha igey
Waa la yimid, waa la yimid, waa
Hay.
gosha igey gandiyaa jiray geeskaas wasiirka gosha igey aw maxaad maanta
la koy. Haye.
Alaykum salaam.
tagsiga banaankaa laga jooga.
Ma jira hadan.
Haye.
See tahay nabadaamo?
Dhib ma jiro.
Alxamdulilah.
Gosha see lagu hay?
Eedalan faay.
Gosha nabad.
Ruuxaantii garoonta fadhisaa?
Waxa dhan
Ha.
Shubdheh tan miigu dartido.
waxa dhan diyaar. Waxa dhan diyaar waay.
Haye haye, ha dhawaado, ha dhawaado.
Waa kana
Soo fadhiis, soo fadhiis.
Ha dhawaado.
hay
Fadhiisi.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
fadhiis.
Ah.
Bas fadhow.
Fadhiis.
Fadhow.
Fadhiiso.
Tartiib. May ka dhihi dhoolaha ka dhiyay.
Ah.
Fiiri wax yar isugayaa fadhiiska.
Hee. Haye.
Makasti jiniyaala ima hayaan ilmaha inay ka soo dhacaan marabe baxad iska bax. Anaa iga ogtahay ya wasiir joodari anaa iga ogtahay.
Hay hay.
Malafaayo
Wifi.
Haye.
naftige.
Waa kaa eb eb eb.
Ah, bas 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 bas. Anuga ka kasaayan, anuga ka kasaayan, ka kasaayan.
Waa ihaayaan koi koi maneneya maneneya
Bas bas.
Bes.
Bas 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 bas
maneneya
Uday, uday, uday.
bas. Uday uday.
zinga zinga dagda
Arday deya.
Udeya kakac kakac kakac.
keenaba keena ah tan igu dartido ani ruuxantan garoofta len rabay ani
Haye. Bas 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 may aroose. Haye, ariika may daar.
maya aw maxaa tifoo sheega aw maxaaday u taala aw maxaad aday ku taala?
See waa ninkan? Waxaan ku dhahay ise ninkan
Ha. Ha.
xildhibaan ma ahaa jiri?
Xildhibaan ah?
Haa. Yaa.
Kanagoy kanagoy.
Markoos rabi, markoos rabi inaas naqdo.
Kanagoy kanagoy.
Maya, wasiirnimow rabaa ninkan, waa kaas.
Waaba ahaayi be soo ahaayi.
Yaa.
Waa ahaayi wasiir ma ajirno adi?
Ha, waa runtii, yaa u sheegay? Waa runtii,
Shubdhe shubdhe shubdhe
Bas bas bas
Yaa.
shubdhe
bas bas.
waa runtii.
shubdhe.
Soo khayli arag.
Waka waa aniga way wasiirka, waa aniga wasiirka.
Adiga miya? Nacam.
Waka
War ninkan wasiirnimow rabaa.
Horta kow ninkan wasiirnimada rabowgeeda ma ahe badda geli ninka, badda geli, badda geli galle.
War badda waaka waa ku jira. Aawa keen dhig, maxaa waay tobankan geed keen labada far, labada laba far keen, laba far.
Yaas wacooya jini mas waco geli
waka waka
Faraantiya badanaa geli laba far.
geli.
Geli.
waka
Haa, saar saar.
waka.
Haa.
Maxaa kaa dhex kakaniinoy? Maxaa dareentaa dheh?
Haye, maxaa dareeme?
Cuncun baan dareemaya, waxbaa ii rugahayo.
Haa, saas dheh, saan saan saan, keen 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 keen.
Faalka haddii lagu mariyo oo kikiso waa qabowa ma
Haa.
Haye,
War ninka wasiirnimo u baahan yahay, aad iyo aadou u rabaa, aadou u
haye
waa runtii, wasiir baan ahay.
jecel yahay.
Waka yaa
ar shuble managa
Hadda ma
kuu sheegay?
dheelido
war hadda ma tihid,
Yaa kuu sheegay?
sug shub.
hadda ma tihid. Waa ahaa jirta mar hore, haddana waa rabtaa.
Haa, xukuumaddii hore waay.
Xukuumaddii horead ka ahayd, haddana waa rabtaa.
Haa, xilka daraad si loogu qaadi aad ogeen ninka si xilka loogu qaadi ogeen dhib dhib waa wareer.
Yaa. Si dhib badanaa xilka looga qaaday, waa ku rafaadiyey, waa ku tacbaanyey, waa kaas, waa ka waa ka waa ka.
Mininka dhexdiisa naagtiisa dhibtood ilmiyaas gooya waryaa shaqaalaa soo matid wareeranahay
Wax shid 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 ninka
waryaa shubde garoob yay.
shid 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 ninka ka qaaci. Waa ninka huwi huwi waa hasha huji.
Hakarto, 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 hakarto.
Muu geliyaa?
Haa.
Koi koi na nemeya. Na nemeya na nemeya. Zimbakata ayale, zimbakata ayale, zimbakata ayale, zimbakata ayale, zimbakata. Shibara.
Shibra. Shibra.
Bes.
Waa cabeen, waa xaqood, waa qabaan.
Ma cabino horta.
Xaqood waa qabaan.
Haye.
Waa runta, wasiir baan ahay.
Yaa runtiisa, waa runtaale lagu jiraa.
Yaa kuu sheegay inaan wasiir ahay?
Inta saxankaa noo Isaga.
Goormees naqaa, goormees naqaa u sheeg.
Hadda wasiira.
Haa, goormees naqaa.
Sug horta, sug, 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 sug.
Sug, sug.
Sug, sug, sug.
Geedkan hataa laga bixi. Geedkan hataa laga bixiyo. Goormees naqaa geedkan?
Baro, baro.
Aan wala koo baradi. Sug he, sug, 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 sug. Lankun boosenta ma argahayto? Ya lankii oo usbidaashay haay horta xaggale.
Waryaa, waa runtiis, waa kaas meesha.
Arday.
Kursiga.
Shanta faraad shan ad.
Geli, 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 geli.
Geli.
Bes ka qaad.
Hay, halaa maqan, fiir, halaa maqan ya, halaa maqan.
Fiir.
Kow, laba, saddex, afar. Goormees naqaa ninkaan?
4 sano kadib le nagade.
Haa, waa
Aninkii haay aan wala baraday.
Maamo, si fiican aad taqaanaa.
Aan baradi.
Si fiican, 4 sano sugaa.
Haa.
Hay, 4 sano kadib le wasiir.
4 sano marka ma jiifayaa?
Haa, iska jiife.
See ku jiifanayso?
Ma
Jiifina, dadaal.
Dadaal adig.
Anaa shaqa ku hay, 4 sano intii lay gaaray wax yar shaqadaa qabays anaa kusaa wax yar isug.
Haye.
Anaa ku sheega. Qabso caagan, qabso, qabso.
Obay.
Biyo aroorey, biyo waraa way wareerisa. Soo bax wariya, war soo qabo, qabo, qabo wariya, qabo, qabo wariya, qabo.
Ninka tartiib, tartiib, Tartiib wariya.
Way wareeris wariya, soo Biyo dhaamiye.
Aniga soo wasiir baan.
Tartiibi ninka.
Maxaa tifoha loo geeyo?
Haye.
Marka aw bacadow maanta aday ku fuushaa.
Haye.
Ninka maanta aw maxaa tifoha noo qaaday maanta.
Haye.
Macnaha saasaa lagu xira umaleeya faalka maanta. Istaaga waa. Haye.
Sug, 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 sug.
Diyaar garow.
Sug, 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 sug.
Aw maxaa tifo way maanta, aw maxaa tifo, duqa fuula, duqa fuula. Haye, aw maxaa Aw maxaad, haye.
Sug, sug, sug. Aw maxaad, aw maxaad. Bas.
Haye, aamus riya.
Aamus.
Aw maxaad gala, haye, aw maxaad sii.
Ahmed, haye.
Aw maxaad sii.
Aawe, aawe, ma u jeedi, aawe.
Waatar.
Arshubdhe rafaadkay dhigoysa ma dhowro.
Shamle, shamle.
Maxaa sir aw maxaa tifo tifo jafano jafaafano.
Maxaa tifo tifo jablo.
Jabcaadadeede locda maanta fuud macaan timir maxay ku daldale. Aw maxaa tifo tifo jafano jafaafano ar locda maanta fuud macaan timir maxay ku daldale. Aw maxaa tifo tifo jafano jafaafano. Aw maxaa tifo tifo jafano jafaafano locda maanta fuud macaan timir maxay ku daldale. Ya salbir oo haruu bisdis kabar alla ku saar kaama doonto cilaanka hoostiisa. Aw maxaad sii.
Salbir dhir oo haruu birdhis kabad ale ku saar
kaama doonto cilaanka hoostiisa. Maxaa tifo tifo jafano Arlocda maanta fuud macaan timir maxay ku daldaleen.
jafaafula.
Maxaa tifo tifo jafano Arlocda maanta fuud macaan timir maxay ku daldaleen.
jafaafula.
Maxaa tifo tifo jafano Bas aw maxaa tifo tifo jafano locda maanta fuud macaan timir maxay ku daldaleen.
jafaaf.
Kan le maleegu daro anaan iska aro. Nyamanuta kanu. Nyamana tukui. Kamana chubri. Ruuxantan garoob way anaa aroosa oo maxaad markiis dhinto.
Iyo egayaal, qodobka toddobaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba meehane noogu soo jeediyo abwaan ee boogey Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa dhuuqso Buurfuula Banaadir berigiin banaan baxaayo Buurfuul aan ka bilaawa. Soo gal abwaan Maki Xaaji Banaadir, soo dhawaaw.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Gu iyo Goob Cidla Joog. Wargeyska Gu iyo Goob Cidla Joog boggiisa maanta wuxuu ku daafuray: Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, dhowaan waxaa geyiga Soomaaliyeed ka wada curtay badankooda gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba Roobabkii guga Allah subxaana wa tacaala waana qaboojiyey, naxariistiisa, nasrigiisa Ilaahay dusheennay waa ku hooriyey. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, Rabbigaa ku mahadsan, ayuu yidhi qoraha maqaalka Gu iyo Goob Cidla Joog. Marka wuxuu yidhi, markaan ka hadalno saameynta iyo roobabka guga, roobabka guga deerta lamid ma ahan, waayo guga waxaa ku lamaanan xagaaya, ku lamaanan, waxaa ku lamaanan qabow bardi oo aysan xamlin karin dadka ku nool guryaha cawshashka ka samaysan iyo garabraratada Soomaaliyeed oo guryaha aan roobka iska celi karin degan. Dhammaantooda waxay u baahan yihiin ilgaar ah in lagu eego, ayuu yidhi qoraha maqaalka Gu iyo Goob Cidlo Joog. Wuxuu intaasi ku daray, tusaale ahaan, habeen hore magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, 3dii amaba 9 saac wakhtiga la joogo, roobab ay ku wada diirsadaan ayaa ka da'ay ilaa waaga ka baryo ilaa shalay aroortii, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi marka degmada Yaaqshiid, xaafadda Tokyo, laba caruur ah ayay biyaha qaadeen, waayo guryahay deganaayeen ayaa tabcaan ahayeen, biyihii ayaa dardaray. Sidaasoo kale dhaawacyo ayaa jira. Sidaasoo kale gobollada weriyayaasha waxay ka soo tabinayaan khasaarooyin sidaa u badneen inay jiraan oo ay geysteen biyaha oo ku socda xawliga badan. Sidaa darteed wuxuu yidhi gurmad baa socday, taakuleen ummadda Soomaaliyeed ay u wada dhan yihiin, daljoog iyo dibad joogba ayaa socotay, ayuu yidhi. Biyo dhaamin baa la waday, raashin qaybin ayaa la waday, daawooyin ayaa la waday qaybin, waxaa la waday daaweyn dadka uu ku soo booday, Ilaahay ee hana dhaafiye, cudurka shuban biyoodka. Waxaa la waday in dadkaasi dhar la siiyo. Waxaa marka ku soo biirtay in dadka guryaha awshashka ka samaysan ku nool iyo garabratada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka barakacayaasha, maxaa yeelay gobollada ay abaarta sida ba'an ugu dhufatay dadkii ka soo barakacay ayaa ku nool magaalooyinka qaarkood sida caasimadda Soomaaliya duleedkeeda. Marka dadkaas iyo roobabkii guga oo bilowga ah leeskuma daawan karo. Marka sidaa darteed qoraa maqaalka wuxuu yidhi, waa iga talo, dhinacii biyo dhaaminta waa in loo bedelaa in dadkaas guryaha cawshaska ah ku nool oo aan lagu aamini karin xawliga roobabka guga in loogu axsaan falo Allah dartiis, lagana fikiro noloshooda. Biyaha yay naga qaadin, waa dadkeene. Daadadka yay la tegin, waa dadkeene. Dabeelaha iyaysan ku baabi'in, waa dadkeene. Dhaxanta yay dilin, waa dadkeene. Aan u danqano, aan u naxno, aan u baqno, aan u turano, waa dadkeene. Waayo wax walba oo nacfi leh nusqaantoodan way leeyihiin, ayuu yidhi qoraha maqaalka Gu iyo Goob Cidla Joog. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ayuu yidhi, roob waa raaxo waana rafaad, waayo noloshabaa ku xiran isaga, la'aantiis nabaad dhulka ka soo bixi maayo. Allah subxaana wa tacaala ayaa saas ugu talagalay, cid wax ka bedeli kartana ma jirto. Wax bini aadan ku xiran ma aha in roob la helo, wax bini aadan ku xiran ma aha in naxariista Ilaahay la helo. Dhammaan waxaa laga helaa Allah subxaana wa tacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa roobabka guga guul maahine guul daro inaan ka dheefin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobabka guga faa'ida maahine khasaaro inaan ka dheefin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobabka guga horumar maahine dib u dhac inaan ka dheefin. Waayo wuxuu yidhi mar walba in isha lagu hayo, dhego furan lagu maqlo, caqli saliim ah lagu jawaabo, waa lagu khasban yahay cawashada dadweynaha. Isha lagu haayo dadka guryaha cawshashka ah ku nool oo barakacayaasha ah khaas ahaan, yaan lagu fiirinin guryahaas tabcaanka ah, yaan lagu daawanin meel aanay geyin inay ku noolaadaan dadkeena, yaan lagu daawanin meel aanay istaahilin inay ku hoodaan dadkeena, yaan lagu daawanin meel aanay u qalmin inay seexdaan dadkeena. Waayo waa dadkeenna, waa tolkeenna, waa tiradeenna, waa tiirsigeenna, waa tilmaanteenna, waa taariikhdeenna. Yaan la tirtirin, yaan la zuulinin. Isha ha lagu haayo. Biyo dhaaminta ha lagu bedelo guryaha cooshashka, in loogu bedelo gurya roobka ka celin kara, ilaaha dhibka ka difaaci kara, culeyska ilaaha ka qaadi kara. Laakiin caqli saliim ah waa in dadkaas wax loogu qabtaa, waa in dadkaas dushooda aan lacag laga raadinin, waa in dadkaas dushooda aan mashaariic laga dhigin. Allah subxaana wa tacaala waana xisaabinaya, waana arkaya. Dadkeenna inaan u hiilino, isku qabqabsan mayno, diyaaraan u wadanahay, laakiin qaabka hadba wixii daran. Hadda xilligan aan joogno, garab raratada, orax joogtada, barakacayaasha Soomaaliyeed waxaa u daran in guryahaas cawshashka ka samaysan oo roobka aan ka celineynin, dabeelaha aan ka celineynin, biyaha aan ka celineynin, dhaxanta aan ka celineynin in laga bedelo, inaan ka wada bedelno, inaan ka wada bedelno sida ugu dhaqsi badan. Aan beerano dhulkeenna, aan tabcano dalkeenna, aan ka baxno u hanqaltaagga shisheeye, aan isku jeclaano midkeennii liita, Allah dartiis inaan gacan u siino. Ayuu ku soo gebagabeeyey gu iyo goob cidla joog boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa bogoggii ah wax ka bara suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xidhan karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee dejiya laabtiina, haleesdila dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaal ah oo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee dejiya laabtiina, halees dila dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Wallee duub abwaan baan si taaley dardari maayo, dib in ley barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed ba igu jira, qof la diraa maahi, anays dira. Dadkan la hadlayaa isla dadkaygii ah, anays dira. Dadkan ka hadlayaa isla dadkaygii ah. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Ha loo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta. Ku dabaqa kitaabka iyo sunnada, daawada waa taase.
Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka daraayaane. Soomaalay, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Isdejiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Mandar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Darxumada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Darxumada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibeey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebbow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa laab degan aa leyli qaado. Laab degan aa leyli qaado. Sal fadhiyo aa suuf jiido. Sal fadhiyo aa suuf jiido. Lama goos dhexdooda galeey ma ku badbaado. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey ish soo mariyay, halkan kasoo jeedinay anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanti, amaana Allah.
Midoodo. Haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka ugu horeeya, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacda Dhuuqso, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer John, haddana waxaa iska sii yahay John Abajohnka, Abukar Jajumo, waa Faarax Cali Weheliye, habi foqal habi sanjabiil turaab khan waram. Yaa kale ilaahu afkeyga beenkahay, Cabdi Khani Triple A, Cabdiqaadir Booska, Aamina Macuu Cabdulle Abaha. Yaan hilmaami? Ilaahu afkeyga beenkahay, ilaahu afkeyga beenkahay. Yaan hilmaami? Ee waxaan hilmaami malahan umaleha, wixin hilmaamina ay cafiyaano. Ee haddana waxaa idin salaamayo dejiyaha, duubaha, deeyaha, diyaariyaha faliyaha qaranka, waa inanka sanadka Jalaqsane. Awo awo, dadka dhan waa kasaayaan. Guuleed Cabdi Salaad Khaare waa nin cayilan oo dheer, maasha Allahu. Waa caatoobi, waxaa isku caatoobi ma jiifto, faaliyaha la iska fikiraa. Waxaa kaloo haddana idin salaamayo oo idin hee aawaxeysan aawaxa waa Cabdiqaadir Booska masheegaya haddii marlamaadku uu naqi aadaa la aadaa, iyo anigoo ah, iyo anigoo ah, iyo anigoo ah Wadani, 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 Wadani.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.